Jazaaka Allahu khayran khayr aljaza. Su-aasha kale waxay leedahay, ninbaa waxaan ku mehersanaa ilaa iyo 5 bilood, waxaana uu qabsaday in 6 bilood gudahood ama 5 bilood gudahood uu guriga uu ku soo dhiso. Intii aanan la gaarin wakhtigii gurigii ayuu wuxuu iga codsaday, ayuu gogol iga codsaday. Marka haddii aan diido oo aan ku xidho in aan guri wada tagno, ma dembi baa iga soo gaaray?
Haddiiba ninku ku mehersado horta xaaskiisaa tahay, laakiin marka hore uu ku mehersanayo meherku intuusan dhehen, haddii shardigu uu ahaa muddadaa inta ka horraysa inaan laysxaasaysanin oo uu soo diyaar garoobo oo gurigiisa soo dhisto, intuu guri ka dhisanayana inuusan ku xaasaysanaynin, haddii sidaa meherku ku dhacay xaq baad u leedahay ilaa uu guri soo dhisto inaad diiddo. Leanna wuxuu gelayaa xadiiskii nebiga sal lla alay waslam, ina axaqa maa awfaytum calayhi min ashuruut ma staxlaltum bihi alfuruuj. Marka horeba shardigu hadduu sidaa ahaa, meherkuna saa ku dhacay, xaq baad leedahay. Laakiin markii hore hadduusan shardigaasi jirin oo si caadiya lagu meheriyey, si caadi ah lagu meheriyey, shardi horena uusan jirin, xaas baa tahay. Markaa ninkaaga amarkiisa iyo wuxuu kaa rabayo xuquuqdiisa waa inaad gudato. Laakiin xuquuqda markaad siinayso, ama xaqa gogosha ha noqdo ama xaq kale ha noqdo, adigana isla markaa waxaad xaq u leedahay inuu xuquuqdaadii ku siiyo, oo ah gurigaad degi lahayd iyo masruufkaagii waa inuu ku siiyo. Leanna way isku xidhan yihiin. Xaqa gogosha markuu yeelanayo waa markuu isaguna xuquuqdeedii uu bixinayo, oo gurigii iyo masruufkii iyo biilkii iyo allahuma haddaad adigu tanaasusho waad heli karta. Hadday isagoon masruufna ku siinaynin, gurina kuu samaynin, aad tidhaahdo war waxba kama qabo, hadda adaa iska laha, adaa iska lahaya, ama uga tanaasul ama u diid ama sii, hawl kuu taalla waay.